Waxay dhihi jireen waxaan haysanaa hubka gantaalada qabta. Koley haddii gantaalada wax qabta ee haysteen, shalay iska qaban lahaayeen.
Shalay ilaa maanta farxadda ummadda Soomaaliyeed lama soo koobi karo. Shacabka walaalahayna ee reer Falastiin guusha ay gaareen, ay ka gaareen nimanka dulumka ku haysta ee Yahuudda.
Iyadoo shalay gantaalle xooggan ay ku garaacayeen ururka Xamaasa waddankaasi Israa'iil amaba Yuhuudda, islamarkaana dhibaatooyin badan ay u geysteen Yuhuuddii muddo gumaadaysay walaalaha muslimiinta ee Falastiina, ayaa waxaa haddaba issoo taraya dunida muslimka taageerada buuxa ee loo muujinayo ururkaasi Xamaas iyo Falastiin guusha weyn ay gaareen. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan maanta mikrofoonka kula dhex qaadnay magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn u taageerayeen guusha lixaad leh ay gaareen walaalaha muslimiinta Falastiin iyo ururka Xamaas, dhibaatada ba'an ay u geysteen Yuhuuddii muddada gumaadaysay walaalaha muslimiinta ee Falastiin.
Shalay ilaa maanta farxadda ummadda Soomaaliyeed lama soo koobi karo. Shacabka walaalahayna ee reer Falastiin guusha ay gaareen, ay ka gaareen nimanka dulumka ku haysta ee Yahuudda. Waxaanan dhaboobi rabto qowlka Ilaahay: fatxu min Allaahi, nasru min Allahi wa fatxun qariibun wabashir ilmu'miniin. Marka bishaare ayaa noo muuqato Yahuudda meesha xooga ku joogto inay ka bixi doonto insha Allah, lagana guulaysan doono dulmiga iyo kufriga caalamulislaami maanta xooga ku haysta. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulaha inay isdaba joog noqdaan, islaamkana uu insha Allahu raayadiisa ay kor aado insha Allah. Muslimiinta meel kastay joogaan waa hal jir, midka ugu fog iyo midka ugu dhowba waa juzun laa yatajaza, waxaan kala go'ayn waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay baraarugi doonaan, ay walaalahood u helin doonaan, ay jidka ku soo jiraan insha Allah. Cadowgana in laysugu tago ayaa muhiima oo maaragtay uunan gooni aan lagu eeganin qayb ka mida muslimiinta. Marka waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala dadka muslimiinta dhammaantood, dowl ahaan iyo shacab ahaanba, inay isugu tegi doonaan, dulmigana ay iska dulqaadi doonaan insha Allah.
Xamaasna waa la ogyahay, dad go'doonsan oo meel ku jira weeye, laakiin Ilaahay iyo islaamku waa la jiraan. Waa dulmi baa lagu hayay. Qof kasta oo reer Falastiin in qaxooti loogu tago, lasoo dilo oo dhulkoodii la deegaamaysto oo la bannaysto oo Yuhuudda caalamka dhan iyo waxa weeye intay guumaysanaysa isugu tagaan, aadaan uga xunnahay. Dadkaas hadda jihaaday ku jiraan, annaguna waa kula jirnaa, macnaa xagga qalbiga yaan walaalaheen kala jirnaa. Madaxweynayaasha caalamka inay ka hadlaan baa la rabaa. Madaxweyne islaamka Erdoganna asaguna waayahan waa iska aamusay, iska danaysto noqdo, dhaqaalihiisu iska fiirsanaya. Marka Ilaahay baa la jira, islaamkuna meel kastoo jira hana midoobo, dowlado adagna ha dhisto. Waqtiga reer galbeed aan hoos fadhini lahayn waa dhammaatay. Reer galbeedna cadow aadamuu fahmay buu noqday. Wuxuu noqday diin qalloocsan oo diimihii Ilaahay macnaha uu nastakhay ah, oo ummad macnaha Ilaahay rusushiisa ku been abuuranaysa, Yuhuud la yidhaahdo, inay macnaha waxa weeye keligood difaacaan, hal diin ay ka difaacaan. Marka dulmigaas waa dhammaaday, islaamku ha midowdo. Annagu reer Falastiin baan nahay. Waxaan arkay Ingiriiska macnaha dhalinyaradii islaamku inay calanka Falastiin ka qaataan oo iyagoo waddanka reer galbeedka jooga ay leeyihiin reer Falastiin baan. Annaguna hadda annagu waddankeeni joogna, qoriga hala ridaa dil waa gelaynaa.
Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay in la gumaado. Waxaana aaminsanahay in waqti xaadirkanna uu dhammaaday awooddii iyo wixii ay sheegayeen inay dhammaadeen, Yahuuddana cagta la saari doono. Awal waxay dhihi jireen waxaan haysanaa hubka gantaalada qabta. Koley haddii gantaalada wax qabta ee haysteen, shalay iska qaban lahaayeen. Wuxuu Ilaahay watana wax celin kara ma laha. Waxaan leeyahay walaalahayga, waxaa waaye waa garab taagannahay ka Soomaali ahaan. Waxaan leenahay iska dhiciya cadowga. Waa idin soo duceynaynaa. Ma soo gaarin dhulkiina. Haddaad dhulkiina soo gaari lahayn, dagaalkaa ku jirtaan dhinac baan idinkala geli lahayn, laakiin ma idin soo gaarno. Ducadaan idinku kabeennaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Midaad dagaalkan ka soo laabataan oo dib dhibaato idin gaartana Ilaahay kama dhigo. Midkaad cagta ku marisaanna oo waxaa waaye Yuhuudoo dhan dhulkaa laga waayo, Ilaahay waxaa waaye ha ka dhigo.
Dagaalkan oo maanta galay maalintiisii labaad ayaa waxaa si weyn looga hadalhayaa dunida oo dhan, iyadoona si weyn indhaha ay u hayaana guusha ay gaareen walaalaha muslimiinta ee Falastiin iyo ururka Xamaas. Sidoo kalena waxaa maanta ku soo biiray dagaalka ururka Xisbullah oo iyagoo dhankooda gantaalle kaga garaacaya qaybaha kala duwan ee dhulkaasi Yuhuudda.
Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada geesiyaasha ah ee nahor fadhiya ee guutada Abudujaana, oo xaqiiqdii Tababarkii kadib deegaanadan aan joogno shaqooyin micno leh nagala qabtay. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabo wan wanaagsan oo qiimo badan ayay u qabteen. Saasoo ay tahay, waxaad og tihiin in fasax gaaban aad ku maqnaydeen, haddana aad dib u soo laabateen. Shaqadii intii aad ka maqnaydeen oo fasaxa ku maqnaydeen, dad Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo daraawiishta ayaa shaqadii idinku simaayey oo guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen deegaanadan Galmudug maaragta ka soo hoohiyey. Gaar ahaan haddaan si gaara u tilmaamo, Mudug waxaa ka qabsoontay shaqo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad u farxad gelisay oo ah in deegaano muhiima khawaarijta laga xureeyey, dharbaaxshooyin waaweynna lagu gaarsiiyey. Maanta waxaad joogtaan halkan, warka ugu badan waxaa dhihi doona madaxweynaha Galmudug, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo khawaarijtu dhibaato weyn ayaa gaartay gulufkan sanadka iyo bar ka socday oo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed musiibo ku soo socotay loogaga hortagay. Markaad aad u daraasayso dhibaatada ay ummadda ku soo wadeen, dhibaato aad u weyn bay ahayd. Waa laga hortagay, shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda iyo ciidamadooda iyo qalabka sida ayaa ka hortagay. Laakiin shaqadii iyada ahayd ma dhammaatay haddii laisweydiiyo? Shaqada ma dhowa. Wixii aa u soo dhaarateen oo darees ku soo gashateen oo u soo tababarateen, weli hawshii iyada ahayd faanoola fari kama qodna waay. Ilaa khawaarij laga waayo Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle laga waayo iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, saas ayaa la rabaa in loo taagnaado, saas ayaa la rabaa in looga shaqeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka dardaarmo dhallinyaro, mustaqbalka idinkaa iskale, kan hadda la joogo iyo kan soo socdaba. Waxa loo shaqaynaayo oo laga maaragtaa la diyaarinaayo oo loo howlgalaayo, waxa ugu muhiimsan waa in dadka Soomaaliyeed mustaqbalka aysan ku hoos noolaanin gumaysi khawaarija oo ummadda waxay ka naxaayaan aanan jirin, oo ay kow ka tahay cirdiga iyo nafta qofka bani aadanka iyo xoolihiisa wax ka nabadgalaya aanan jirin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa meel walbo oo ay joogaan shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan. Waxaan ku ammaanayaa sida qadarinta leh ay ugu soo samreen muddada dheer ay furimaha taagnaayeen. Haddana waxaan rabnaa inta dhiman dhammaystirkeedii in loo soo taagnaado, gaar ahaan guutadiinnan deegaanadan hadda aan joogno oo ay maaragta ugu horayso meel 100 kilomitir aan dhammeen oo khawaarij joogto. Waxaa laidinka rabaa inaad ka fogeysaan shacabka, ka fogeysaan ummadda, ka fogeysaan iyaguna godadka ay ku jiraan laga soo saaro. Saad la socotiin, waayihii hadda ugu dambeeyey waxay ku soo hareen godadkay ku soo hareen. Meel tuulaa ama ceela ood khawaarij ugu tagaysa male, godad ay ku dhuumaalaysanayaan oo sidii maaragtaa xayawaanka qaarkiis ayay madaxyadooda ka soo jeedaan. Inaad ka soo saartiinaa lidinka rabaa. Warka waxaan u daynayaa intiisa kale madaxweynaha Galmudug oo xaqiiqdii aan ku ammaanayo inta uu socday halgankan guud ahaan Galmudug ka socday, shaqada wanaagsan asaga iyo maamulkiisa ay nagala qabteen. Intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu joogay deegaankanna, waxaa xaqiiqo noqotay Galmudug inay ugu horeysay mar walba maaragta khataraha in laga hortago, shacabka Soomaaliyeed looga hortago. Intaasaan maaragta markhaati ka noqonnay oon annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteennii na soo gaarsiiyey inaan aragno. Madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaa adig iyo maamulkaaga guud ahaan. Waxaan kaloon maaragta u tacsiyadaynayaa guud ahaan shuhadadii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan shuhadadii dadka reer Galmudug ee ugu dambeeyey ee dagaalkan intuu socday maaragta iyagoo qarankooda difaacaya ka shahiiday. Iyagana waan u tacsiyadaynayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.